Isagoo af Soomaaliga ma yaqaane, waxa uu sheegaya gabadhu qabiya baa kolley dhegeysanaya oo u sheegaya, iyo Ismaaciil Cumar iyo Faax iyo islaantii Khadra Xaydi oo gabadha ka qabay baa u sheegay. Waxaan leenahay kaalaya maxkamadda oo dood kaale, gorgortanka kaale gal oo soo fadhiisa maxkamadda aan leenahay. Ninkaasi annagu duulimaad kuma qaadayno, lama dagaalamayno. Ee maxkamadda ay yimaado, meesha booliis baa joogi doono ilaalinaya, cid la dagaalamaysa ma jirto, cid duulimaad ku qaadaysa ma jirto, cid ka argoosanaysa ma jirto. Ee ay yimaado maxkamadda oo a hadlo oo ay isdifaaco ninkaasi hadduu karti leeyahay baan leeyahay, oo dacwadaa la dhigaa oo avokaada lacag la siiyaa maaha. Marka Xasanow, taa markaan ka gudubno, Tomi waxa weeyaan tii Faadmaca waxaa jirta haybado baa jirta. Ismaaciil Cumar gabadhuu dhalay Haybado iyo ayadna halkan tiri dacwad baan doonay inaan furto. Maxkamadda warqad usoo dirtay, fayl bay usoo dirtay, dacwad ay qortay usoo dirtay. Waxay tiri inaad dacwad la ii furaan doonayaa maxkamadda. Waxa dacwad la igu furayaa bay tiri Xasan baa waagaa iga qoray qoraal, qoraalkiisii wuxuu keenay maanta inuu ganacsigayga iga xidho, hoteelkan dhisanayey ayaan lacag u waayey tiri, amaahiyaan doontaan u waayey, Xasan baa iga xidhay, qoraalka waagaa u sameeyey. Marka waxaan doonayaa inaa maxaa hiday dacwad la ii furay tiri. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi maadaama dacwadda waa tiina loo yeedhay ogeyd, waa 14-kii bishiina soo dhaaftay baana loo yeedhay. Annaga aniga iyo iyadu ma imanay, lawyerkeygina ma imanay, lawyerkeyga mid kaalkaaliya u ah yaa yimiday, way cabsoodeen, ma imanin lawyerkeygii iyadayba. Markaa baa la yidhi eega, waxaa la yidhi dacwaddani maad iska laabanaysiin mise waad sii wadanaysiin? Waan sii wadanayaa buuri lawyerkii. Okay Xasan, waxaa la yidhi dacwaddani, waxaa la yidhi Xasan oo dacwaddani aduu qoraalkan miyaad ka saaray meesha saa ama ku joojina ama ku dhammaynaa? Maya baan idhaan, wax meesha aan geliyo waa wax la hubaan idhi.
Sax.
Meeshaa la geliyo waa waxaan hubaan idhi. Marka waxaan idhi halka wixii la geliyo waa waxaan hubo, wax laga laamayana maaha baan idhi. Dacwadda hadday sii wadanayaan sii wataan. Xasanow, 3 bilood baa loo qabtay, 3 bilood baad haysatiin baa la yidhi dacwadda kusoo dhigi karaysi. Waa haybado waxaan sheegayo. 3 bilood baad haysataa, 3 bilood hadday kaa dhammaato oo ay dhaafto baa la yidhi way kaa gubatay. Waxay ka dhigan tahay saddexda bilood 14-kii bishii December bay ahayd. Iminka bil baa dhacdayba, 14 baan maanta joognaa, bil baa dhammaatay. 14-ka bisha soo socota 2 bilood baa dhammaaday. 14-ka Mars iyay ku dhammaatay. 14-ka bisha saddexaad way dhammaatay. Fursad ma haysata haddeed Haybado ay dacwad ku dhigato. Marka anaa dacwadda dhigaya oo iyada ashkateynteeda oo dacwad ku dhigi doona, sababtoo ah wax been abuura iyo maxkamadda keentay oo cadaymihii baan gacanta ku haynaa oo waa bilaa hadala iyaan haynaa. Marka taasi Xasanow arrimahaasi waa way arrimahaasi meel fiican bay marayaan. Anu iminka tan waxaas muhiima oon aad u sugaya oon aad u jecelahay tani aniya Tomina loo yeedhayo, sababtoo ah labada dacwadood ay Tomi taan anu ku dhigay waa gooni, way socotaa, ee ah inuu dad soo kiraystay uu dagaal ila dagaalamay, taasi waa gooni oo taasi waa anigu waan dhamaystay intaydii, isagaa gooni loogu yeedhi doonaayo, isagaa is caddayn doona wuxuu dad usoo kiraystay iyo wuxuu dagaalka ula yimid waxan oo dhan isagaa is caddayn doona. Laakiin tan kale uu isagu dhigtay uu leeyahay Xasan diyaaradaha buu been ka sheegay, taasi aad bay u qurux badan tahay, sababtoo ah waxa weeyaan waa inuu caddeeyaa. Meeshaa baa lagu weydiini doonaa, war diyaaradahan maadaa iibsaday uma lacagta aad ku iibsatay mise cid kale iibisay, noo sheeg baa la odhanaya.
Sax.
Halkee iyaa iibiyey buu odhan doonaa? Maxaa Ismaaciil Cumar baa iibiyey buu odhan doonaa. Dee markaa Ismaaciil Cumar 20 malyuun buu, 25 malyuun buu kasoo saaray jeebadiisa oo isagaa iibiyo, mishaharkiisu intaa kasoo saaray buu odhan doonaa. Hadduu yidhaha Ismaaciil Cumar baa iibiye noo caddee baa la odhanaya. Mishahar buu qaataa Ismaaciil Cumar, haye, $12,000 buu qaataa bishii, haye, waxaad noo caddaysaa $12,000 ku dhifo 20 sanaa la odhanaya, misay noqonaysaa? 20 sano madaxweyne yahay soo maa? Maalintuu soo shaqeeyay 40 sano buu uga dhig. Haddaad 40 sano ku dhifatay Xasan oo $12,000 may noqonaysaa baa lagu odhan, 25 malyuun oo dollar may noqonaysaa baa lagu odhanaya. Maya, waxaad noo caddaysaa Ismaaciil halkuu ka keenay baa la odhan lacagtan, ma garan. Marka waxaan kuleeyahay raali noqda, sug, raali noqdaa, qof baa waxay weydiinaya, iska sug baan odhanayaa anigoo raaliya. Waxa marka Xasanow waa inuu ii sheeg, waxaa la odhanaya caddee halkuu ka keenay lacagtan Ismaaciil Cumar baa iibiyey hadduu yidhahdo. Marka hadduu yidhahdo gabadhayda iibisay, Faadmaca waa soo iibsatay diyaaradda, dee caddee baa la odhanaya. Marka ma dhacayso inuu caddayn karo, ma dhici karto, oo isaga ayaa goolis gelinaya dib. Marka waan jecelahay inuu maalintaa yimaado ninka Toomi la leeyahay, inuu yimaado ee baqbaqda ku inuu yimaado ayaan jecelahay, uu isdifaaco meeshaasi iyaan aad u jecelahay. Laakiin anu saan u garan arkayo ma imanayo, taan noqdo ma iman doono, oo ninkaasi hadal uu ku hadli karaya iyo wuxuu isku difaaci karaya iyo waxuu odhan karaya ma jiro. Wuxuu moodayey maxkamadda markaad wax dhigtid, maxkamaddii Jabuuti buu moodayey, aad waxaad doontid aad iska odhanaysay, lagaa qorayey, uu Ismaaciil Mar telefoon ka daba dirayay odhanayay ninkaas sidaa ka yeela buu moodayey. Xaakinkii iminka tan uu isagu dhigtay, xaakinkii maxkamaddu Wuxuu qoray uu yidhi halkan ay arrintu taagan tahay, Xasan wuxuu kaa qoray waa khalad baa layidhi iyo xaakimku yidhi, laakiinse maxkamadda kaalayo isdifaac waa kan kule Xasan waxaanad sheegaysa waa beene, kaale isdifaac baa layidhi oo sheeg inaad diyaaradahan adigu leedahay iyo inaanad lahayn. Marka hadduu iman waayo wixii oo dhan waa la laabayaa, ma jirto, wuxuu ahaa nin beenaala oo maxkamadda waa layidhi bal iyuu noqonayaa. Hadduu yimaadana waxay noqonaysaa inuu isdifaaco caddeeyo diyaaradahan ka keenay, siba uma baxaya. Markaa talabaadna uu nala joogi doonaa dee markuu yimaado uu nala joogaya, hadhow ma soconayo, dhowr sano uu nala joogaya halkan Swiiska. Ethiopia halkan buu nala deganaanaya, Jabuuti kusoo guuraya, sababtoo ah waa waxyaabo kalaa sugaya oo halkan ku sugaya. Marka waxa weeyaan siba uma baxayo Tomi, anaa kule siba uma baxayo. Marka waxaan leenahay haddaad karti leedahay walaalkii, waxaan leenahay muxuu ahaa yarka yar ee qabaqada ku dawaqsan, waa nin yaroo dawaqsan. Horta dembi male Tomi, anuu dembi xoog ma saarayo Tomi, waxaan u saaraynin waa lagu shaqaysanaya. Waa nin yaroo gaajo iskaga soo koray, iska mukhaadaraad isticmaalaya xilli kastoo sakhraansan. Marka waa lagu shaqaysanayaa, lacagtan baa la tusay, nin munaafaqa helay, oday munaafiqoo Ismaaciil Cumar la yidhaa baa helay, uu ku shaqaysanaya. Miskiinka yar faraha wuxuu u geliyey war uma hayo ee uu ku shaqaysanaya. Marka
Waayahay Xasan, aad baa umahadsan tahay. Kolleyba arrintiisaasi waa wax la sugayo oo waqtiyada dambe oo soo bixi doona. Maxkamaddana cidda ku guulaysatana kolleyba waa la iska arkayaa, oo nin xoolihii ummadda reer Jabuuti hantiyey oo wix alla wixii la doonayay faraha loo geliyey, dhibaatooyin aad u fara badan faraha kula jira, siduu uga bixi doono isagaa garan doona. Laakiinse ummadda reer Jabuuti xaqoogii iyo dulumka ay ku jiraan habeen iyo dharaar baanu eeganahay inaan ummaddeeda dulumka ka saarno, inaan ummaddeeda xaqoogii iyo nabadoodii iyo dhaqaalihii iyagoo ay lahaayeen ay dad magaalada yimiday ama dad waddanka aan u dhalan inay sida doonaan ay ka yeelaan ummaddii reer Jabuuti, ummaddii dalka ku nooleedna ay baktiga ugu xalaal yahay. Taasi marna ma ogolaanayno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ummaddu waxay heli doontaa waqti fiican. Waxaan kusii soconayna Xasan barnaamijkeena intiisa kale. Waxaa jira Xasan gabadha, waxaa jira Bendaac ninka maaragtay ay u bixisay Fatxiya Muuse Buqaaca oo halka ka salaamayo gabadha walaasheeya. Ninka Bendaac iyo Xasan iyo arrimahan falska maaragtay amba saxiixan la sameeyey Cabdikariim Aadan Sheer laga sameeyey, arrintaasi ninkaasi muxuu kaga jiraa? Ma isaga ragga saxiixa sameeye ah mise gabdhahan isaga la dhashay ee dhinaca aabihii aabbaha ay ka walaaloobeen dadkaasu u diray, mise isagaa sameeyey waxaan arrintaasi Cabdikariim Aadan Sheer?
Xasanow, waxaa soo baxay inaa ninka Nagiib Kamil ee islaantu dhashay Khadra Xayd ee uu dhalay Cabdulla Kamil, ninkii wasaaraha ee primatiirka jooga, waa runtaada, ee gabadha walaashiina Fatxi Bukaca u bixisay Bendaac, inuu ninkaasi horta dagaal xoog lagu qaaday arrintii Cabdikariim dabadeed. Waxa dhacay arrintii Cabdikariim siday moodayeen bay noqon weydeen ilmo gaaraysa oo annaga ummadda u bandhignay, iminka tusnay ummadda halkan uga ka tusna ummadda riwaayadda yar ay matalaan ilmo gaaraysa ay matalaan. Riwaayaddii kasoo bilaabantay ay Ciise u bilaabeen, kotonadii ay kasoo bilaabeen odaygii Xaji Lacagdoon, Sheekh Muuse soo martay, sidaa usoo socotay filimaanta waa annaga dadka u sheegnay ee tusnay. Sheekh Muuse uma dhammaaday, imika ku kale Xuseen la yidhaha baa jiro isku oohiyey markuu Kenya meelaha joogu isku oohiya, nuurkiibuu arkay baa la yidhahdaa, nuurarkan uu arkay ma garanayo, nuurarka meel ku arkay ma garanayo ma arag. Marka waxa weeyaan ii sheeg filinka ay sameeyeen waxa weeyaan Nagiib baa saxiixa sameeyey bay yidhahdeen, Nagiib bay dusha ka saareen, Nagiib baa korka laga saaray oo la yidhi isaga aan ugu dirayo dadka. Iminka magaalada Jabuuti propagandka baa la geliyey. Waxay wadaan sidii loo mijaxaabin lahaa bay ka shaqaynayaan, jeseedka ayaa ka shaqaynaya sidii loo mijaxaabin lahaa. Ninka Yuusuf Cawl la yidhaahdo ee primatiirka la jooga ayaa ku jira arrintaas shirkaasi oo kamid ah dadkii la shirka ku jiray markii ay laga shirayay Nagiib arrintiisa. Marka waxay yidhahdeen Nagiib baa ka dambeeya oo dadka lagu diraya Nagiib. Waxay yidhaahdeen Nagiib wuxuu u shaqeeyaa, waxay gaadheen ilaa Nagiib waxay yidhahdeen saxeexa isagaa sameeyey, ninkan wasiirkan maaliyadda Cabdulkariim Aadan Sheer saxeexiisa isagaa sameeyey, lacagta kala baxay yidhahdeen. Waan isku ognahay saxeexa waxa sameeyey waa Ismaaciil Cumar isagii oo kooxdiisa. Nagiib bay dusha ka saareen, Nagiib bay dusha ka saareen, Nagiib bay yidhahdeen. Waxaa kaloo ay sameeyeen wuxuu waxaan u samaynayaa bidha Xasan oo arrinta cajiibka ah, waxay yidhahdeen wuxuu waxaan u samaynayaa Faransiiskiiba hoosta kala hadlay, ninkani Faransiisku ku xidhan yahay, Faransiiskiiba hoosta kala hadlay Nagiib.
Qas baa la yidhi dowladdu waa isku dhex daadatay, dowladda qas baa lagu bilaabay, oo waxay leeyihiin rag badan buu Faransiiska iyo Maraykanku dowladda ku jiro la hadlay oo uu ka yidhi Qasa meesha oo isku dhex daadiya. Marka qas gudaha ka socda ayaa jiro oo raggan maxay maamulka Ismaaciil Cumar gudihiisa ka socdaa jira, oo rag baa qasaya oo ku dhex oo dhinacna kaga xidhan dowladihii qarbiga Maraykanka iyo Faransiiska ayaa dhinacna ka qasaya, Ismaaciilna la shaqaynaya oo iska dhigay la shaqaynaya. Marka waxay leeyihiin jesedkii ii sheeg jesedkii ama ilmo Geerisa waxay leeyihiin Nagiib wuxuu kamid yahay ragga loogu talagalay inay qaskaa wadaan oo ay khalkhal geliyaan dowladda oo isku dhex daadiyaan buu Nagiib kamid yahay bay leeyihiin. Markaas de waan arkaynaa arrintaas hadday jirto ay run tahay iyo haddayba jirinba waqtiguuna tusi doonaa. Hadduu ay jirto arrintaasoo Nagiib uu Faransiis hoosta ka taabsaduu ka leeyahay dowladda qasde, bravo baan leenahay Nagiib, hore ugu soco, waa libaax baa tahay. Haddayna jirinna waxaan leenahay dee waxaan leenahay kol waa sheekadii shidaaradii Geerisa une wax soconaysa maaha. Marka waan sugaynaa taa, waan sugaynaa. Iminka waxay ku talagaleen inaa Nagiib karkarta ay dhaafiyaan oo ay qoorta ka gooyaan. Ta kale ku eedeynayna waxay leeyihin Nagiib presidentka assembleega inaa meesha laga tuuro, baarlamanka, presidentka baarlamanka inaa meesha laga tuuro, ragga hor jooga diidda Nagiib baa kamid ay leeyihiin. Marka waxaa kusoo baxay derbi kale oo derbigay ku talagaleen hayn baa kusoo baxay ilmo Geerisa. Marka si ay bahasha yidhahdaan bay garanayeen, way warwareegayaan. Marka weligood baa galgashaan, waa runtu mar dhow imanaysaa, ama ku Faransiis diray ama ku Maraykan diray, ama mar dhow waa la isku iman doonaa.
Aad baad u mahadsantay Xasan, waan kaaga mahad celinayaa. Kolleyba waxaan haddana u galayaa barnaamijka xagga iyo Soomaaliya, magaalada Muqdisho, magaalada madaxdii weyneyd ee gobolka Soomaaliya, Soomaali weyn ayaan tegaynaa. Arrinta aad kaa yar weydiinaya iyadana waxa weye waa su'aalo yar oo gaagaaban oo iyadana aada u da'weyn oo magaalada geeskeena aad u laaqaysa oo fajac badan dadkii ku riday, oo arrintaasuna ay tahay arrintii doorashooyinka, doorashadiisa u dhici lahayd, iyo arrintan dhex taalla Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Rooble, iyo dhibaatooyinkan hadda soo baxay ee inay ka wada hor yimaadiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maxaan ku idhaahdaa dhibta maanta jirta Soomaaliya oo loo diidan yahay Xasanow inay dowladdii Soomaaliya inay istaagto. Maantay ugu qurux badan tahay, maantay haldhaqankeygii, nidaamkeygii ciidanka, dhaqaalaheygii, waddanku amnigii uu sidii uu awal ahaan jiray uu maanta dhaamaa. Hadda waad ogtahay shalay ilaa daraad qaraxyaa la bilaabay oo way bilaabeen oo sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha looga tuuri lahaa. Markaas arrintaasi ma u malaysaa inuu ku jiro, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha Jabuuti ee isku dhawaaqay inuu arrimaha ku dhex jiro? Maxaa kaaga muuqda? Maya, maxay ku dhammaan doontaa arrinta Soomaaliya oo Soomaaliya sababta Xasan loo burburinayo ee loo diidayo dowladnimadeedii iyo waktigii ficnaa inay gasho? Maxaa keenay, Xasan?
Waxa weeyaan Xasanow, Soomaaliya arrinteeda qaska waxa ka wada waa iska caddahay, waa Ismaaciil Cumar. Laakiin waxaan kuu sheegay qaska sida uu wado, waa anigii wax badan kasoo sheekeeyey 2018-kii ilaa imika usoo bandhigay, Soomaalida wax badanna way ka fahmeen. Ismaaciil Cumar 2000 markii laga bilaabo wixii ka dambeeyey isagaa Soomaaliya qas ka bilaabay. 2000 wixii ka horreeyey awood sidaasa kumuu sii lahayn Soomaaliya arrimaheega, laakiin 2000, sanadkii 2000 wixii ka dambeeyey qaska ugu badan isagaa ku lahaa meeshaasi, oo Al-Shabaab Jabuuti baa lagu asaasay, waa anagii ka hadalnay ee sheegnay. Al-Shabaab Jabuuti baa lagu asaasay, waa anagii sheegnay, oo Godone, ninkii Godone, Allah naxariistiye, oday kale, odayga kale madaxa korka kama haya magaciisa ku jiray Al-Itixaad, labaduba Jabuuti bay joogeen markii shirka Carta la qabanayay. Jabuuti bayna kula kulmeen Ismaaciil oo kula sheekaysteen. Marka raggaasi halkaa Jabuuti baa laga asaasay oo lagu sameeyey arrintaasi. Waxaana loo sameeyeyna si loo qaso Soomaaliya ahayd loo asaasay, diin iyo waxaan ma jirin. Waxa meesha ugu jiraya ninkan lacag buu u waashay, Ismaaciil Cumar laleeyahay lacag buu u waashay. Ninkani waa nin dhib iyo kadeed iyo gaajo kusoo koray, lacag buu waashay. Marka rafaadkii wuxuu kaga tegey, caqabad buu kaga tegey, lacag buu waashay. Waxaan ganacsi ka socda Soomaaliya aad arkaysa oo dhan, ama Hormuud ha ahaato ama maxay Salaam Bank ha ahaato, waxan oo dhan isaga ku wada jira, waa lacagtii Jabuuti laga xadayay waxa lagu dhaqaajiyay projeyadaas. Odayaalna wuu ku qorqoro, wuxuu yidhi iniga annagaa le dhahoo sheegta buu yidhi.
Inagaa wakiila.
Ha, wakiila.
Marka ninkani suuq uu dadka baadho Jabuuti oo kale, suuq uu baadho Jabuuti oo kale iyo u noqotay Soomaaliya, siduu Jabuuti ka yeelay buu doonayaa Soomaaliya inuu ka yeelo. Marka dadka Soomaaliya waan la hadalnay dhowr jeer, reer Muqdisho si weli baan la hadalnay, war waxaan idhi ninkaa ka dheeraada, ka dheeraada, ka dheeraada. Waxa weeyaan Somaliland waan fahmi karnaa. Somaliland iminka Muqdisho aan ku jiro horte waxa qaska iminkana wada waa isaguna ku dhex jira danihiisa, raggaa isagaa isku xidhan yihiin iyo danaha ay wadwataan unbu waxa u samaynaya Somaliland.
Waaya Xasan, su'aal maya, su'aal baan kaa weydiinaya Xasan, adigoo Somaliland intaad u wareegay, Xasan, adigoo raalliga.
Xasanow,
Su'aashaas waxay tahay madaxda Soomaalida weliba ra'iisul wasaaraha, marka alle markay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku dhaceen iyo ina Cumar Geelle isku dhawaaqay, markay isku dhaceen waxaa dhacday inuu ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya madaxda ku jirto dhan inuu mid mid ugu yeedho qasriga magaalada Jabuuti ee madaxtooyada. Sababtaa maxaa keenay oo dhibta intaa le uu Soomaali uu ku samaynayo ummadda Soomaaliyeed? Inta ay leeg tahay waan ognahay, inta wax baratay, inta aqoonyaana, inta musheekha waan ognahay. Maxaa inuu Cumar Geelle oo ummadda reer Soomaaliya amba Soomaali weyn nolosha iyo mustaqbalkii Soomaaliyeed ugu diiday, maxay dadku uga hadli laayihiin? Oo maanta Xasanow dhawaaqii aad dhawaaqday iyo hadalladii aad soo dhigtay iyo qoraalladii aad soo dhigtay iyo wixii dhib uu samaynaya markaad ka hadashay, maanta sidii hore waxba iska bedeleen. Ma dadka maxaad baaq u diraysaa ood odhanaysaa arrintaasi haddana ku sii adkaada?
Ha, waxaan leeyahay Xasanow, kusii socdo, kusii adkaadaan leeyahay dadka oo ninkani ka wada meel ka wada jeesta. Soomaalidu waa inay isdhaafiyaan. Wax uu haya ma jiro, faa'iido u haya ma jiro, dhib maaha inay Soomaalida faa'iido uma wada ninkani. Ninka tiisiisa daryeelaa tu kale ku dara baa la yidhahdaa. Soomaalidu maamaha maxay maamaadaas baa ku cadaynaysaba arrinta. Siduu Jabuuti ka yeelay waad arkaysaa Xasanow maanta, oo dhulkii lagu socday buu dirxi galay Jabuuti, dirxi baa dhulkii galay Jabuuti, ma aragtay xaaladay ku jiraan dadkii? Waad aragtay Jabuuti oo waxba ma hayaan, waa kax, mishaar ma jiro. Adiga arkayan kule bishiina soo dhaaftay waa bilaa mishaar yihiin. Muqdisho dagaal 30 sano ka socdayna mishaarkii waa la qaatay, Jabuutina lama qaadan bishiina soo dhaaftay. Waad arkaysaa ninka kule horumar baan samaynay, waxbaan samaynada ku haya. Marka waxaan leenahay war ninka tiisiisa daryeelaa tu kale ku daray, tiis Jabuuti madax baan hay uu lahaa siduu ka yeelay waad aragtay, inaysa soo dhaafiyaan leenahay reer Muqdisho. Waxaa kaloon kugu darayaa Xasan oo waxaa la rajaynayaa inuu Muuse Biixi tago Maraykanka oo uu mas'uuliyiin dowladda Maraykanka la kulmo, Madaxweynaha Somaliland, maamulka Somaliland. Marka waxaa suurtagala Xasan, arrimaha lagala hadli doono waxaa kamid ah waa arrintan Soomaaliya iyo Muqdisho iyo iyaga sidii dib la iskugu soo celin lahaa. Hadduu iskugu soo celis ayna suurtagal ahayn, inaa laga hadlo sidii aqoonsigoogu, inaa aqoonsi Somaliland la siiya dhibta ay ku keeni karto amniga Geeska Afrika lagala hadli doonaa. Waxaa kaloo lagala hadli doonaa xaaladda Ismaaciil Cumar baa lagala hadli doonaa. Waxaa laga odhan doonaa waaba loo sheegay Somaliland oo ninkaa ka dheeraada, faraha ka qaada la yidhi, amar baa lagu siiyey Muuse Biixi, ninkaa faraha ka qaado ka dheerow baa la yidhi arrimihiisa, sababtoo ah ragga uu maro Muqdisho marka la qasayo waxaa kamid a ragga garab ku siiya Muuse Biixi adaa kamid a la yidhi. Ta kale waxaad ku taageertaa arrimo badan. Marka Muuse Biixina waa lagala hadlay arrinta Ismaaciil Cumar, waa lagala hadli doonaa. Ninkani gidaar buu ku xidhmay, waxay ka dhigan tahay wixii u dhawaayay oo dhan ay ku wareegsanaay oo dhan ba waa lala hadlay, waxaa la yidhi ka dheeraada ninka, mididii baa loo soo lisanayaa. Marka odag wuxuu la suxsuuxayo wuu arkayaa isagu, kuwan kale ku wareegsanayeen ma Gaarisa ma arkayaan, oo qoladu waa qolo jaahiliin oo meelaha uu kasoo ururiya Gaarisa, iyagu ma arkayaan, laakiin isagu wuu arkayaa waxaanoo midida loo soo lisanayo iska arkayaa, isaga ku xidhnaa dibadda oo munaafaqadan iyo balaayadan ba samaynayey. Marka isagu hadduu la gowraco kooxda kale way kala yaacayaan oo way didayaan. Marka waxaan ku hayaa Xasanow, Soomaaliyana nabad bay geli doontaa, wayna dhowdahay taasi in adeer waan rajaynaynaa inay mar dhow way dhowdahay, waan rajaynayna inay mar dhow arrintaasi ay dhacdo. Haddii ay gaaladu faraha un ka qaadaan oo yidhahdaan wadannada jaarka sida Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea hadday yidhahdaan iyo Sacuudiga yidhahdaan ninkaasi ha difaacina, ha horjoogsanina, dadkii faraha ka laga qaado oona lagu sii daayo, waxba ma qaadateen, daqiiqada ma qaadateen Xasanow, baddaan ku dari lahayn isagii afarta uu adeerka u yahay, ma garata. Laakiinse gaaladii baa danihii gaalada ayaa diidan meesha Jabuuti inay qasanto oo horjooga. Taasi way soo dhamaatay, laakiin waan nii hayaa oo waxaad ku arkaysiin dowlad uu tago oo qaabisha miyaad aragteen? Faransiis ku yimaada aqal halkan dowladda Jabuuti ay ku leedahay buu dhex seexdaa, uu dhakhtar wax loogu yeeryeeraa, qaar loo yaraa, kadibna Jabuuti buu iskaga noqdaa. Wuxuu yara tagaa maalintii Turkiga tegay, diyaaradda markuu soo dhacaya buu gacanta taagay oo sidii nin la sugayo oo kale Laba askari baa samaan yar ka qaado, waa la daawada, isagu meesha maray, iska dhutay unbuu meesha maray. Farmaajona waad arkayso, waxaa ku sugaya diyaaradda, Erdogan baa ku sugaya diyaaradda hoosteeda, waa lasoo wada dhaweeyey sidii madaxweyne. Ninkana cid soo dhaweysay ma jirto. Haddaad sawirkaa egtiin, waxbuu may turjumayaa sawirkaasi. Marka Xasan, waxaan leeyahay anugu inaa ninkan lagu daala maaha, ninkan way dhamaatay, waqti yar unbaa noo hadhay. Dadka reer Jabuuti waxaan leenahay niya jebina, wada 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 baan leenahay dadka reer Jabuuti, niya jebina, noo soo shuba baasha, nala soo nagala qayb gaba, waxaad information haysiin noo soo shuba ee dowladda ku saabsan raggani, siiba marsooyinka telecommunicationka.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan.
Waad aragteen telecommunicationka, waan ku celceliyay Xasan, oo meesha la dhisaya centerkan iyo qolada Djibouti Telecom waxaan leenahay la qaybsada informationka, waa muhiim, sababtoo ah si loo joojiyo xoolahan gacanta laga gelinayo dad aan lahayn, si loo joojiyo waxa weeyaan dad informationka aan hayno dacwadaan dhigi karnaa dibadda.
Waayahay Xasan, waxaa kaloo aan ku yar noqonayaa aan dib u jalaacayaa, adigoo raalliga, anigoo ku dheeraanayn, adigona aan jeclahay inaan laba su'aalood uun aad iigu soo koobtid, maadaama barnaamijkii haddeetan uu gabagaba yahay. Su-aashaas waxa weeye, ninkii haddeed aad dhaqaalaha aad soo gelisay finanska, Simo ninka la yidhahda ee haddeer toole aan dhegeysanayna ee beenta dadka ku dhureeyey, ninkaasi meeshuu ka yimiday iyo meeshuu ku dhashay iyo magaciisa saddex maysa, Cali Xasan?
May.
Simo hadda waxaan ku bar, Simo waa nin reer Etoobiya, waa nin Xabashiya. Marka rag badan oo reer Jabuutiya oo finance ka shaqaynayay, ninkaasi intuu qofuu cunay, gadaal baan ka hadli doonaa, magacdooda dhan oo kusiin doonaa. Raggii reer Jabuuti ee finance ka shaqayn jiray oo dhan ninkaasaa wada cunay. Ninkaasi finance wuxuu joogaa depuis 20 ans, way ka badan tahay, ma fahamtay?
War bilow Ismaaciil bay walaala yihiin.
Wallaahi been kuma sheegay Xasano, waa Xabashi ninkaasi. Simo waan garanayaa, si fiican baan u garanayaa. Waa nin Xabashiya, waa nin dhaqankii Soomaalida lahayn oo Xabashiya oo Etoobiya isagoo intaa le ka yimiday. Jabuutina dhaqaalihii waddankoo dhan buu ayuu mulkiyey. Dhalinyarta reer Jabuuti ee ka shaqeysa finanska amba dhaqaalaha ee wax bartay, rag badan oo tiro badan baan garanayaa magacdoodii oo finanska laga wada eriyey oo isaga dartii loo wada eriyey. Sidiina wuu joogaa meel kasta, halkii buu joogaa. Waan nacam, waa wax laga yaabo Xasano. Marka insha Allah magacdaasi iyo raggaasi ka shaqayn jiray finanska, waxaa jirta xitaa rag badan oo maanta guryihii xitaa iska daa dhaqaalihii iyo mushaarkii qaadanaya laga gooyo, guryihii ay gelayeen laga saaray. Ninkaa dhibaatada u geystay ummadda reer Jabuuti iyaan Xasano aan ka sheekayn doonaa, iyadoo tafaktirana waan kuu keeni doonaa magacdii dadkaasi iyo siday arrimuhu u dhaceen. Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba barnaamijka waan soo gabagabeynaynaa. Xasanow, kolleyba ummadda reer Jabuutina waad og tahay boorkii Dooraale dhibaata ka socota baryahan dambe oo in bilaba oo dhalinyartii boorka Dooraale in badan aad carabka ku dhufanaysay, mushaar lama helayo, dadkaasi way cadiban yihiin aad odhan jirtay, maanta bannaankay usoo wada baxeen Xasanow, oo bannaankay wada joogaan. Waka Simo ninkaan ku sheegay Xasanow.
Waa ninkii beenta ummadda. War kolley Ismaaciil bay walaaliyiin kolley.
Anigu si fiican baan u garanayaa. Dadka reer Jabuutina ma yaqaanin ummadda reer Jabuuti, laakiin dadka shaqaalaha Jabuuti unbaa yaqaana ee xafiisyada meelaha sarsare ka haya, waayo ninkani dhaqaalaha waddankoo dhan ayuu mulkiyey. Dhalinyarada wax bartay ee jaamacadaha kasoo baxay ee finance ka shaqaynaya ninkaasaa wada cunay. Xabashiga aad arkaysa waa magaalo ummadda reer Jabuuti la tirtirayo, dadkii waddanka u dhalayna sidaa madaxa looga dhigay, ee weliba ummadda reer Jabuuti oo dhaqaalaha laga jarayo oo mishaarka laga jarayo oo la wada erayayo, ayuu halkaa intuu soo joogsaday khudbad uu akhriyaya. Waa nasiib daro. Waxa waa laga gudbi doonaa, nin walibana sharcigaa qaban doona iyo xeerka, wax la isku dhaafaya ma jirayso. Xasan, oo markaasi dhalinyaradii aad u hadli jirtay Port de Dorale, waad og tahay dhibaatada jirta inay maanta bannaanka ay wada jiifaan, inay aabbo iyo hooyo ay ka dhimaan laayihiin waad og tahay. Laakiin aabbo iyo hooyo waxa dhaanta ama waxaa ka qurux badan iyagoo idhaahda waxa yaga hana la siiyo, sharci baanu leenahay, dalku waa dalkaygii, haddii waxayagana heli weyno dee annaguna wixii aan anaguna aan garabkayaga iyo maaragtay gacanteeda iyo quwaddeedu ay noo goonayso ayaan galaynaa. Intay odhan lahaayeen bay aabbo iyo hooyo ka shaqeeyaan. Marka arrintaasi iyo dhalinyarada horta maxaa u diraysaa ood baaq u diraysaa?
Waxaan leeyahay dhalinyaradaasi waxani waa iska caddahay, nolol kale haddii aad dagaalami karaysiinna dagaalama oo wixiina dagaal kula soo bixi karaysiin, haddii aad karayna nolol kale samaystaan Xasan oo odhan lahaa.
Waxaad meesha information ka soo saari karaysiin ka soo saara oo qaybiya oo nala qaybsadaan odhan lahaa, sababtoo ah maanta telefoonaa la wada sitaa, si dhib yar baa wax kasta loo duubi karaa, si dhib yar baa wax loo soo saari karaa. Wara cabsoonina, system maxay sirdoon iyo waxaan ma jiraan. WhatsApp, Signal, Telegramka waa Ruush baa gacanta ku haya iminka, oo Ismaaciil waa ka Ruushka ku xidhay, ka gaabsada kaa Telegramka, aad buu fiicnaa waagi hore laakiin ka gaabsada. Waxay isticmaashiin Signal iyo Telegram iyo baalkii WhatsApp isticmaala, Signalkii WhatsAppka isticmaala, Messengerka isticmaala, waxaas waad soo marin kartiin, ma control karaya Ismaaciil Cumar. Marka waxaan leeyahay meesha cunaha lagu qabtay adna waa inaad hoosta daruurisid. Aab iyo hooyo ragga nigagama joogsanayaan ee wixii meeshaad ka soo saari karaysiin walaalaha ka soo saara.
Aad baad u mahadsantahay Xasan. Waxaan kusoo gabagabanayaa, kolleyba hees baa jirtay dhowaan aan soo saarnay maaragtay maalintii calanka, maxaan ku rahdaa, sanadka awalkiisii 2022-ka, Garmaqaate. Heestaas Garmaqaate waad ogeyd inay bulshada reer Jabuuti oo dhan ay ku wada faraxday, inay heestii markii hore loo qaaday gaariga adaa wadi jiray heestii ka turjuntay ahayd, ummadda lagu waalayey, dadka beenta loo sheegayay, mala awaalka. Waxaa kaloo jirta Xasanow 10 heestood oo kale oo lagaga hor imanayo caaqa ama maaragtay taliska inuu Cumar Geelle iyo xulafadiisa. Ummadda reer Jabuutina dalka iyakaa leh, dhulka iyakaa u dhashay, ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaan, xorriyaddii ay 77-kii qaateen ummadda reer Jabuuti mar kale usoo noqonaysaa xorriyaddii, Xasanow. Marka 10-ka heesoodna, Xasanow, way soo bixi doonaan insha Allah toddobaadada soo socda, way isdaba socdaan. Waxaan leenahay dee ku abshira, kusoo dhawaadana ummaddana. De waxaan jecelahay hadday heesa noqoto, hadday hadalla noqoto, hadday qoraal noqoto, intaba waa nila wadaagayna. Xasan, maxaa kusoo gabagabanaysaa barnaamijkii Jabuuti Toos iyo Xasan Daali?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti aan niyad jebina. Ballankii aan nidhi waar baasha isbedelku uu imanaya, uu imanaya, mana dheera haddii toole. Annagu noo rajaynayna inuu arrinkii mashaariicdii ay noo dhaqaaqaan. Waad ogeydeen oo dhulka COVID ba yaa dhacay, oo covidkii, xanuunkii covidka ama caabuqiiba yaa dhulkii oo dhan kala xidhay adduunka. Laakiin waxa weeyaan uu xidhay caabuqii buu xidhay dhulkoo dhan, dhulkii oo dhan buu xidhay caabuqu. Marka waxyaabo badan oo socday buu joojiyey. Marka wixii badnaaye uu joojiyey iminka waan rajaynaynaa inay noo furfurmaan bishan iyo wixii ka dambeeya. Marka waxaan leenahay dadka reer Jabuuti aan niyad jebina ee shaqada halkii aan ka wadno. Ninkan waa isdhaafinaynaa insha Allah mar dhow. Wax ka shaqeeya unbuu lahaay, haddii laga shaqeeyo sidaan maanta uga shaqeynayna muu dheeraadeen. Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti informationka nala qaybsada, waxbaa cabsoonina. War Telegram, Signal baalka la idhaha, Messenger, waxaayoo dhan isticmaala. Ma qaban karo Ismaaciil Cumar, ma haysto teknolojiyad lagu qabto. Isticmaala oo nala qaybsada informationkaan leenahay. Waan salaamaynaa dadka reer Jabuuti iyo dadkana dhegeysanaya, dadkana dhegeysan doonaba. Waxaan leenahayna dadka YouTube-ka ka daawadana waad salaamantihiin. Dadka u badan 50% waa Jabuuti waxa ka daawada, waa waxa dadka reer Jabuuti baa daawada. Waad salaamantihiin, waad mahadsantihiin dadka daawanayana. Waxaan leenahay dadka kalena gaadhsiiya si ay u ogaadaan baaqaan u dirayno ee ah inay halganka kasoo qayb galaan. Halganka si kastaba waa looga qayb galaa, kama dhigno inuu nin kastaba wejigiisa la arko. Adoo wejigaaga la arag baad halganka ka qayb gali karaysaa oo banaanka isa soo dhigin oo Ismaaciil Cumar iska hoos joogaad halganka ka qayb gali karaysaa, ood wixii annaga nala qaybsatid ayna noqonaynin wax adiga kugu soo noqonaya noqoni maayaan, ka cabsoonina. Wax inaga nagu soo noqdo noqon maayaan, ka cabsoonina.
Aad baad u mahadsantahay Xasan. Waxaan ummadda na daawanaysa iyo inta daawan doonta waxaan leenahay anigoo Xasan Daaliya, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan iniga mahad celinayaa barnaamijka Jabuuti Toos eed mar waliba aad la socotiin dibad iyo gudaba. Waxaa lagala socdaa dalka Jabuuti, dalka Ethiopia, Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa, intaba waa laga daawadaa. Daawadayaashana daawada ee nagu xidhan barnaamijyada Jabuuti Toos waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Mahad baa inii soo celinaynaa. Mahaddaasina waxaa iskale waa ininka haddaan nahay baxda Jabuuti Toos. Sawirqaadaha iyo codadka soo tabinaya isagana aad buu mahadsan yahay, iyo shaqaalaha ka howlgala Jabuuti Toos iyakana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Kulleyba waxaan ku kulmi doonaa waqti dambe iyo waxaan leeyahay ummadda caafimaad qabta ee wanaagsan waxaan leenahay Ilaahay caafimaadkiina ha nii siyaadiyo. Kuwa bukana waxaan leenahay Ilaahay maad aragtay caafimaadkii hana siiyo, kuwa caafimaad qabana Ilaahay caafimaadkii hanii kordhiyo. Waxaan aan kusoo gabagabeynaya oon leeyahay oon dadka u sheegayaa oon jecelahay oon xasuusanayaa, waxaa jira Cumar, ha waxa weeyaan Axmed Cumar Daaliye oo Axmed Jiilaa loo yaqaano, oo dalka gudihiisa dhakhtarka Suudaanta lagu daweeyey oo xanuunkiisii maanta lagu guulaystay, maasha Allah.
Oo gurigiisii dhex jiifa. Waxaan leenahay dhammaantiin usoo wada duceeya meel wallood joogtiin. Axmed Jilaa waa nin maaragtay fanaana, waa nin maaragtay oo aad ugu xeel dheer xagga maaragtay fanka, waa nin dadka iyo ummadaba jecel oo reer Jabuutiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hawada nii marinayaa habeen wanaagsan oo wacan, nooli kulanti.
Hadday tala ku racanto igudidu xaaja garan weydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Hadday tala ku racanto igudidu xaaja garan weydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga kilkilo dhibkii sii ku haadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga gilgilo dhibkii sii ku haadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haye gabayaan loo daynin. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haya gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dileen weli kasimbeeri, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dile weliga simbeerin, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida raggaa doorbide kumuxuu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida raggaa doorbide kumuxuu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gayigeenu waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay. Dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay, shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo. Shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo.
Waagu dadeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen, garab iswada siinay, dhurwaagii gawsaxa soo listee boqnaha wada gooyay, ushawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo, shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay, ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay, ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow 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 la garan maayo.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Vous n'êtes pas sans savoir. Vous n'êtes pas sans savoir. L'étoile de la faïence. Depuis votre retour sous vos ordres. Sous vos ordres. En février 2020. 2020.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa lixasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa.
Dee niyow suuntiina yiriis wacdiyo wax isu sheega, xumaha iska qabto, wanaagga isfara baa la yidhi. Dadtii baanu wadnaa inaanu xumaha iska qabanno.